Dhulkeenna innaga marka waxaa ka dhacay wixii ugu darnaa, labadii dembi oo ugu darnaa bacda shirki, oo ah tafaruq, qabiil qabiil laysu dhaafay oo gaalo markaan isu adeegsanay. Qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan dhammaantood way adeegsadeen Etoobiya iyo Kenya, way adeegsadeen. Qof Ilaahay u naxariistay maahane. Dad baa waxay isu malaynayaan maryahoodu inay u cadcad yihiin. Hebel baa adeegsaday Etoobiya, hebel baa soo qaatay Soomaaliya. Let's speak, guys, true. Aan run u hadal. Annaga ma maqnin, mana aan dalka ka maqnayn, dalkaan joognaa. Yaa waaye reerka aan Etoobiya soo adeegsan? Tell me. Yaawe? Yaan Mingisto soo adeegsan? Yaan Meles soo adeegsan? Yaan hubka ka soo qaadan si qarankii Soomaaliyeed loo burburiyo? Yaa waay? Idan Soomaali dhan waa dembiile, dembiilayaal baa nahay. Markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qaybsanaa. Maanta waxaa akhrinayay joornaalka, qosol oo oy, qosol oo oy. Gobol nin jooga oo madaxaa wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo, maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves. Waa iyaga. Waa idin sheegay runta maaha, wallaahi iyo bilaahi inaanay ahayn ciyaar. Intay Soomaali iska dishay iyo inta Etoobiya ka dishay yaa badan? Yaa badan? Soomaali intay dishaa badan, Soomaali intay laysaa badan, Soomaali intay balaayo ku soo hogaamisaa badan. And today dalkeennii muxuu la baaba'san yahay? Waa only our reason, annaga sababteen waay. Qaar annaga ka mid a $500 ay dalkooda ku iibsadaan. Qaar annaga ka mid ah magac baa lagu yeelaya ku iibsadaan dalkooda. Qabaa'il baa ku taageera. Kaas keligiis nama iibsadeen. Haddii aan qabaa'il ku taageerin, miyuuna iibsan lahaa? Keligiisna gadan lahaa? Suuqa ma naga soo gadan lahaa? Dad la gatay, dad la gatay baa nahay, la iibsaday, suuqa weliba ugu rakhiisan adduunka lagu iibsaday. And still we are talking about qol baan gelaynaa, markaasaan odhanayna reer hebel isu keenkeena. Idan walaalayaal, sabab aanay dadku iyagu isku samayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Thawraadkan iyo tafaruquna cidna uma aha maslaxo, cidna waddan dhexdiis uma aha maslaxo. Tafaruq iyo isdil iyo dhiig uma aha. Ummadda islaamku waa midda ay ku baaba'ayso, nebigeedina calayhi salaatu wasalaam uu uga digay oo uu sheegay. Laakiin su'aal baa imanaysa: sidee ka yeelnaa? Sidee yeelnaa haddii dulmi uu dhaco? Sidee yeelnaa? Shareecadu waxay u samaysay waddo loo maray u samaysay. Nacam, aan wax ka tilmaamo, wax yar aan ka tilmaamo. Awalan, horta haddii tafaruq dhaco oo dalkii qaranku uu burburo, nacam, saan sheegay, dulmi baa dhacay oo macaasi baa dhacday. Dowladday markay qaran inoo jirtay dulmi baa dhacay, ma diidayo. Waataan sheegay, gobollaa la dulmiyey, qabaa'il baa la dulmiyey, dad baa la laayay, ummadaa la kiciyey. Ma ignore garaynayo, mana diidayo, waa wax dhacay, xaqiiqo way. Laakiin see loo saxaa way ka taagan tahay. Macadow baa la soo adeegsadaa? Ma Etoobiya intaa un tagaa odhanaya kaalay dalka Soomaaliyeed qabso, qaranka Soomaaliyeed burburi? Ma saasaa odhanaya? Maya, saas looma saxo. Sida loo saxayaa waxa weeye, kow, ummaddu waxay ku baaba'daa, ku hagaagtaa oo yacni lagaga ilaaliyaa tafaruq iyo khilaaf. Kow, horta kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa in la qabsado. Labo, in lagu kulmo shareecada islaamka, in la dabaqo oo iyada la hirgeliyo.